Maamulka Puntland Dani ayaa cafis u fidiyay maxaabiis fara badan oo ku xirnaa xabsiyada waaweyn. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dacwad uu kusoo oogaya Sheekh Rusheeye oo hore u sheegay inuu hayo daawada cudurka coronavirus. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya wararkaasi la xiriira maamulka Puntland.
In ka badan 190 maxbuus oo ku jiray jeelalka ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni kadib cafis uu u fidiyey waxa uu amray in laga saaro xabsiyadaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland Cawid Sheekh Xaamid ayaa waxa uu sheegay in 194 maxbuus oo ku eedeysnaa dambiye yaryar, kuwaas oo ku jiray afarta jeel ee ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland, uu amray madaxweynaha in la cafiyo si looga baaqsado cudurka aan ugu dhalan gudaha xabsiga.
Runtii maxaabiistani waxay ahaayeen maxaabiis tiradoodu ay dhan tahay 194 maxbuus oo ku kala xirnaa afarta xabsi ee waaweyn ee Puntland. Madaxweynuhu markuu arkay xanuunkani khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada uu soo wado, gaar ahaan haddii uu xabsiyada ka dilaaco inuu dhib weyn keeni karo, ayaan madaxweynuhu waxa uu cafis u fidiyey 194 maxbuus, dadkaasoo ku xirnaa dembiyada yaryar, kuma aysan jirin dadkii dembiyada waaweyn ku xirnaa. Sababta cafiska loogu fidiyana waxay ahayd iyadoo laga fogaanayo inuu wax ciriir ah uu ka dhaco xabsiga haddii uu xanuunkan yimaado oo xabsiya qori kara ama laba qof oo kala fogo maaragtay social distance sameyn.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sheekh Soomaalida ee u taqaano Sheekh Rusheeye oo dhowaanahan meediyaha ee hadal haysay oo ku sheegayo inuu daaweyn karo corona, haddii lagu daaweyn waayena uu raalli u ka yahay in la toogto, ayaa waxa uu caddeeyey wasiirku inuu beenlow yahay sheekhaasi, islamarkaana lala xisaabtami doono.
Waa jiraan ninkan Rusheeye la leeyahay, marka cabashooyin badan baa ka imaanaya, marka hadda inaan ka hor dhaco maaha, waa lagu howlan yahay hawshiisa insha Allahu. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa oo haddii Alla idmo in waxyaabaha uu Puntland ka wado aysan dib dambe u dhici doonin. Marka hawshiisa waa qorshayaal baa ka jira, marka dadkan laguma marin habaabin karo, lagumana duufsan karo. Waxa maaragtay shareecada islaamka kasoo horjeeda, shuruucda kasoo horjeeda, xikmadda biniaadamka kasoo horjeeda, biniaadamnimada kasoo horjeeda. Marka qorshayaal baa jira. Waxaan rajaynayaa waxyaabahan uu dhaqanka ka dhigtay oo ah marin habaabinta dadka in aysan dib dambe u dhici karin, iyadoo hadda aynu ognahayba oo baraha bulshada ay qabsatay hadal uu jeediyey oo ah xanuunkan coronavirus aniga ayaa daaweynaya, qofkii ku bogsoobi waayana xabadaha laygu dhufto. Marka waxaas oo dhan wax jira ma aha, waana khuraafaad, waana tallaabo insha Allahu habboon baa dhici doonta, laakiin mar raba hadda inaan ka hor dhaco hadaalan.
Cudurkan ayaa aada loogu walwalsan yahay, waxaana qofka qaba haddii uu kuu soo dhawaaday cudurka aad qaadi karto. Cudurkan ayaa ah cudurka loogu hadal heynta badan yahay dunida.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa cafis u fidiyey 11 maxbuus oo ku xirnaa deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis u fidiyey maxaabiis xukunno kala duwan ugu jirtay xabsiyada degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxaabiistan ayaa tiro ahaan lagu sheegay 11 ruux. Madaxweynaha ayaana amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiyada laga sii daayo dadkaasi. Magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed kuma jiraan meelaha dadka cafiska loo fidiyey, waa magaalada Baydhabo oo keliya. Diyaaradda sida agab caafimaad ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kasoo degtay diyaarad siday gargaar caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga faafidda cudurka coronavirus oo kiisas dhowra laga helay Soomaaliya. Diyaaradan oo ah Ethiopian Airlines ayaa siday gargaar caafimaad oo maalqabeen u dhashay dalka Shiinaha oo ugu deeqay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana deeqda caafimaad ay tahay mid muhiim ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula wareegay deeqda caafimaad ee loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa soo gaartay diyaarad siday deeq caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu talagashay dowladda Soomaaliya, waxaana wasaaradda caafimaadka ay ka mahadcelisay deeqdaas. Imaaraadka Carabta Ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay deeq caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus waxay ku wareejisay maamulada Puntland iyo Somaliland.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa dad ka baxsaday xarun karantiil ahaa oo ku taala gudaha degmada Ceelwaaq ee Kenya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Qaar ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaadka xarunta dadka lagu karantiilo ee magaalada Ceelwaaq ee Kenya waxay warbaahinta ugu sheegeen inay welwel ka qabaan dad kooxa kuwaas oo ka baxsaday goob lagu talagalay in si gaara lagu hayo. Gudoomiyaha gobolka Mandera Cali Ibraahim Roba ayaa toddobaadkan sheegay inay ka walaacsan yihiin basaska dadweynaha iyagoo bandow ku jira inay ka dhex shaqeynayaan inta u dhexaysa magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degan tahay. Kenya waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee laga helay kiisaska cudurka coronavirus, iyadoo xilliyada habeenkiina magaalooyinka qaarkood bandow lagu soo rogay. Laakiin hadda waxaa u dheeraad ah in dad tiradooda lagu sheegay 32 ruux ay ka baxsadeen xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka coronavirus oo ku taala gudaha degmada Ceelwaaq. Dadka badankood waxay ahaayeen rakaab ka mid ahaa 66 ruux oo laga helay qaar ka mid ah xanuunka coronavirus. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo faahfaahin halka ay u baxsadeen, haddana ciidanka booliiska waddanka Kenya ayaa wada baaritaano ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan dadkaasi.
Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta howlgal waxay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan saacadihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Howlgalka uu hogaaminayo taliyaha qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Galmudug, Jenaraal Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, waxa ay ku tageen deegaanada Bacaadweyn iyo buurta loo yaqaano Sirka. Ciidamada ayaa sidoo kale horey waxa ay u gaareen deegaanka Camaara oo dhammaantoodba oo halkaas ay kusoo dhaweeyeen dadka ku nool halkaasi. Taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Qooje, ayaa sheegay in halkaas ay u tageen in ay amniga deegaan waa dadka ku nool halkaasi ay sugaan, waxaana uu sheegay in howlgalka uu yahay kii ugu ballaarnaa ee deegaanadaas laga sameynayo muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxa uu hadalkiisa raaciyey in howlgalka uu sii socon doono inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
Weli waxaad la socotaan warka door warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobada caalamka ee warkeena. Dadka uu ku dhacay corona ayaa kor u dhaafay 2 milyan. Dadka uu soo ritay cudurka corona virus ee caalamka ayaa kor u dhaaftay 2 milyan ee ruux, sida ay ku warantay jaamacadda kor kala socota cudurkaasi coronavirus. Qiyaastii 2,004,383 oo dad ah oo ku nool daafaha dunida ayaa hadda la xaqiijiyay inay qabaan cudurka loo yaqaano coronavirus, sida laga soo xigtay xogta ay soo ururisay jaamacadda. In ka badan 126,500 ayaa dhintay, halka ku dhawaad 4,800 iyo 4,086 shan iyo 486,500 ay kusoo kabsadeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana jaraya dhaqaalaha hay-adda caafimaadka ee adduunka ee ku saabsan wax ka qabashada masiibada. Mareykanka ayaana ah keliya ugu weyn ee miisaaniyadda WHO. Hay-adda lacagta adduunka IMF waxa ay leedahay dhaqaalaha adduunka, waxaana la rajeynayaa inuu hoos u dhacay 3% sanadkan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana faray maamulkiisa si ku meel gaar ah ee in loo joojiyo lacagaha la siiyo ururka caafimaadka adduunka ee ku saabsan maareynta cudurkan faafa ee coronavirus. Trump ayaana sheegay in WHO ay ku fashilmatay waajibaadkeedii aasaasiga ahaa ayna tahay in lagula xisaabtamo, wuxuuna sheegay in Ay kor u qaaday shirarka Shiinaha ee ku saabsan fayraska oo ay u badan tahay inuu sababay faafitaanka ballaaran. Mareykanka ayaa waxaa deeqbixiyaasha ugu weyn guud ahaanba hay-adda fadhigeedu yahay magaalada Jeneefa. 400 oo milyan sanadkii 2019 ayuu ugu deeqay WHO, qiyaastiina 15% miisaaniyadeeda. Ka jawaab celinta tallaabada ee Trump waxay ahayd mid deg deg ah oo xanaaq badan.